الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, madasha sharafta badan ee madaxdhaqameedka Somaliland la fadhiyo, siyaasiyiintii, xildhibaanadii golayaasha kala duwan ee yacni guurta iyo wakiilada, dhalinyariyo waayeel, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah ummadda islaama inaga dhigay baa mahad leh. Ilaahay nimcooyinka faraha badanna siiyey baa mahad leh. Maanta waxaynu halkan ku maamuusaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Habar Awal labadaba, Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo aynu jecel nahay oo walaalkeena oo beryahaaba aynu u dabaaldegaynay, kadib markuu ka soo laabtay, uu dalka ka soo laabtay, Boqor Cismaan sharafta iyo karaamadu inaga mudan yahay tan iyo maalintii uu yimid ilaa maanta oo aynu joogno oo aynu maamuusayno oo aynu saacidayno, yacnihii waxay wax la qiyaasi karayo ama musqalaa ma aha oo la qiimayn karayo oo la qiimayn karo. Intaa ka bacdi, Boqor Cismaan oo yacnihii maanta ay ummaddeennii oo dhan ilaa bari ilaa min galbeed diyaar loo wada yahay soo dhaweyntiisa, weliba isaga oo maanta hawl badanina ay u taallo isagii salaadiintaba, Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allahu bismillahi kariim ummaddeenu saaciyadaayo hayso inuu Alla kor ugu sii qaado insha Allahu bismillahi kariim. Boqor Cismaan ducuu qabaa. Aniga Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne halkan ka kacay, habeen baan ugu soo ducaynay Hindiya, habeenkaas samada furnayd boqorka. Yacnihii anigiyo mujaahidka oo halkan howlo caafimaad uga baxnay ayuu maqlay boqorku. Yacnihii naxariistiisaa kuu sheegaya. Ilaa ma iyo intii aanu joognay Hindiya habeen calooshiisu may degin. Meel kasta wuxuu ka lahaa uu yacnihii wuxuu ka lahaa meel kasta, yacni laba odayo waaweyn ayaa naga xanuunsanaysa oo duceeya. Yacnihii adeegyadii loo qabanayeyna yacnihii waad yaabaysay iyo sida loogu khidmeeyey. Boqorku meel kasta uu joogo dadkiisa iyo dalkiisa waa ka warhaya, habeenayna nagama maqnayn. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allahu bismillahi kariim hagaagiisa haybada Allaha saaro. Anugu maanta waxaanu kacay waa soo dhaweyntaas baanu kacay iyo duco. Dembigeenna Allaha dhaafo.
Aamiin.
Dembigii waalidkeena Allaha dhaafo.
Aamiin.
Dembigii dabana Allah inaga hayo.
Aamiin.
Subxaana rabbika.